Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dalka iyo diintaba ku jirto.
Dhaarana dhowrana sharciga qaranka.
Dhowrana sharciga qaranka.
Iyo ka Jubbalandba.
Iyo ka Jubbalandba.
Wabillahi towfiiq.
Waxaa salaan iyo hambalyo laygu soo diray golaha dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta halkaa lagu dhaariyey, waxaanay soo faray arrintaas guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Salaantaa iga guddooma. Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, hawsha halkaa kuma sii ekaan doonto, waa sii socon doontaa. Annaguna waa korjoogteen doonnaa baarlamaanka labadiisa gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan markhaati ka nahay waxa meesha ka socda, wanaagga iyo habsamida iyo sida sharafta leh ay u socdaan. Waxaan caddayn doonnaa, insha Allahu tacaala, dowlad goboleedyada ku soo socota doorashada inay waddadaas iyo broseeska maanta Jubbaland ay qaaday inay maraan, haddii Ilaahay idmo.
Anigoo ah baarlamaanka federaalka, in meeshaan ay ahayd meeshiina lagu soo saaray markaan raadinaynay baarlamaanka, oo iyadoo sidaan ka buuq badan oo 3000 oo erge ah ay soo xulahayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Jubbaland, haddana si habsami ah uga dhacday tii mid lamida oo baarlamaanka Jubbaland inay maanta meeshan ka dhacday, waa farxad weyn, waa wax lagu maxay ahayde manoodo.
Annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka ee reer Jubbaland ama Soomaaliya. Soomaaliya annagaa horay u dhisnay federaalka. Odayaalkii 135-ta baan ka mid ahayn. Jubbalandna annagaa horay u dhisnay. Ilaahay baa mahad iskale. Lambarkii labaad oo Jubbaland maanta.
Baarlamaanku qaybtii hore way tababaran tahay. 4 sano bay soo qaateen. 4-taa sano dad isku xidhan oo ismaqla oona hal mar aanan khilaaf dhex gelin yay ku soo gudbeen. Sababtuna waxay ahayd dad oo ismaqlahaya, isku musaawaadoo dad waaweyn u badan yay ahaayeen. Waa 4-tii sano waxay noogu dhammaatay khilaaf la'aan, mooshin la'aan. Wixii dowladda xaggeeda nooga yimaada, xukuumadda ka yimaada oo nalooga nalaga codsado oon fududayno yaan 4-taa sano ku soo gudubnay wadatashi. Alxamdu lilaah, maanta qaybtii hore qayb leegoo cusub baa ku soo biirtay. Haddii Alla idmo, waxaan ku dadaalaynaa in aan tababarno sidii aan ku soo dhaqmaynay, ayagana ay nagula dhaqmaan oon ka dhaadhicinno. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay dhaga nuglaadaan oo waxaan waa waxa tood soo socdaye wanaaggii ay ku soo socdeen ay nagu gacansiiyaan baan iyagana ka codsanaynaa.